Meel walba aad ku hargasheen, waxaanu mar kale idin leenahay hargal wanaagsan iyo si walba oo aad u hargasheen. Waxaan ku bilaabayaa dalka Jabuuti. Guddoomiyaha dekedaha Jabuuti Abubakar Cumar Xaadi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jabuuti ayaa waxa uu gaashaanka u daruuray amar ay soo rogtay maxkamadda xalinta khilaafaadka caalamiga ee London fadhigeedu yahay, oo Jabuuti ku amartay inay magdhow bixiso. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa gaashaanka u daruurtay go-aanka maxkamadda xalinta khilaafaadka caalamiga ee fadhigeedu yahay London, oo Jabuuti ay ku sheegtay in go-aanka ay gaartay uu dhinac ka rarnaa oo dhinaca DP World uu jiray. Waxaa kaloo guddoomiyaha dhinaca maarsooyinka Jabuuti Abubakar Cumar Xaddi uu tilmaamay in Jabuuti aysan joogin xilliga maxkamadda go-aankaasi gaaraysay. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay tilmaamtay inaysan marnaba aqbali doonin in shirkadda laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ee DP World ay dib ugu soo laabato maamulada dekedaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa kaloo Jabuuti ay sheegtay in aysan Jabuuti ka weyneyn qawaaniinta caalamiga ee horey dowlad ahaan ay u saxiixeen, hase yeeshee go-aanka maxkamaddu u muuqday mid u leecaya dhinaca DP World. Guddoomiyaha dekedaha Jabuuti Abubakar Cumar Xaadi waxa uu tilmaamay in Jabuuti ay diyaar u tahay in ay tagto meel walba oo la xiriirta arrimaha ay isku hayaan DP World. 2018-kii ayaa Jamhuuriyadda Jabuuti dalkeeda ay ka cayrisay shirkadda laga leeyahay Imaaraadka Carabta ee DP World.